Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawataay, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka caadiyan aalaaba aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Daawade, waxaan weli daba wadnaa oo aan falanqeyn xoogan ku sameyneynaa madaxweyne Farmaajo gurigiisa ilaa ay hadda meesha ay wax marayaan. Warbixin kastana waxaan idinkugu soo gudbinaa xagal cusub oo aan ka eegno saameynta ay arrintan yeelatay. Hadda waxaa socdaa qorsho ay kooxda Xasan Sheekh wadaan oo ay rabaan ama ay ku doonayaan inay kaga hortagaan lacagtan la aruurinayo. Laba qaab oo hadda Xasan Sheekh kooxdiisa ay isla meel dhigeen oo ay ka baaraandegayaan, weli maysan qaadin tallaabo, laakiin way ka baaraandegayaan inay qaadaan iyo in kale ayaan daawada doonaya inaan kuusoo gudbiyo oo ku saabsan sidii ay uga hortegi lahaayeen lacagtan. Labada qodob ee hadda miiska u saaran kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan daawada kuusoo gudbinayaa. Inagu soo bir oo saaxiibadeena qeyb ka noqo, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Daawada, Farmaajo wuxuu noqday nin isagoo xil hayo iyo isagoon xil hayninba taageero shacab haysta. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee guri loo dhiso. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrika ay ku maamuusaan shacbigiisa, jamaahiirtiisa, in iyagu ay si qalbi wanaag ah ay guri ugu dhisaan. Tallaabo kasta oo la qaado caadiyan waxay leedahay cadow, waxay leedahay dad hor istaago, waxay leedahay dad sabab uusan garanayn xitaa muxuu ahaye biro ama isbaaro kuugu dhigto. Isbaarooyinkii way bilowdeen, qaar way guuldaraysteen oo tareenkii Farmaajo ayaa orod ku dhaafay. Waadna garanaysaanaa filayaa isbaarooyinka qaar waxaa weeye in la yiraahdo abaaraa jirtaa ee Farmaajo maxaa inta sidan weeye iyo waxyaabo badan. Waxaasi oo dhan waxaa weeye dheg jalaq looma siinin, tareenkana waa uu socdaa. Hadda marka kooxda Xasan Sheekh qorshayaal badan ayay isku dayeen, waa inay u suurtageli weysay. Laba arrin baa hadda miiska u saaran marka oo ay isleeyihiin amaad uga hortagtaan Farmaajo lacagtan loo aruurinayo. Arrin baa marka mudan in la isfahansiiyo. Su-aasha waxaa weeye, ma Farmaajo in lacag loo aruuriyo oo guri loo dhiso miyay diidan yihiin Xasan Sheekh, oo waddo kasta ay u soo marayaan, waddooyin qaarna ka fashilmay in ay ka hortagaan? Yacni sababtay uga hortegayaan maxaa weeye? Inaan horta taas isweydiino weeye. Daawada, sababtay uga hortegayaan laba arrin weeye, laakiin midba ugu weyn. Midda ugu weyn waxaa weeye, waxaa weeqmay oo hoos u dhacay hadalladii Xasan Sheekh iyo xukuumadda cusub ay lahayd. Hadda oo kale waxaa si weyn loo hadalhayn jiray Farmaajo arahde ee Xasan Sheekh ra-iisul wasaarihiisa Xasan Sheekh safaruu tagay, caleemasaarka ayaa ka qeybgeli doonaa, xukuumadda cusub sidey noqon doontaa. Hadda warar noocaas oo kale ayay ahayd in la hadal hayo, tii way noqon weyse. Marka kooxda Xasan Sheekh way fariisteen oo waxay isweydiiyeen, hadda oo warkeenna la doonayay in la hadal hayo, haddii Farmaajo la hadal hayo berito marka dowladda ay caga dhigato oo wax badan oo laga soo wariyo uusan jirin, markaasna ka warrama. Yacni hadda oo xukuumadda cusub la rabay inay hadalhayn badato, haddiiba Farmaajo uu ka hormaray, marka dowladda ay caga dhigato oo hadalhaynta ay yaraato ka waran markaas siduu xaalka noqonayaa? Waa kasii daran, kasii dar oo dibi dhal. Marka waxay rabaan inay marka ishor istaagaan. Waddooyinkii ishor istaagi lahaayeen qaarkood oo ay kusoo fashilmeen. Laba arina hadda miiska u saaran, labaduba waa qorsho ka yimid dhanka NISA iyo Mahad Salaad.
Oo aad ogtihiin meesha ay kala joogaan Farmaajo. Tan koowaad ama qorshaha koowaad ee NISA miiska ay soo saartay waxaa weeye, muxuu ahaye, in madaxweynaha la yiraahdo NISA ayaa baaritaan ku sameyneysaa lacagtan la aruurinayo, iyaga oo daliil ka dhigan doono ama soo daliishan doono wixii ku dhacay lacagihii forex-ka ahaa ee dhalinyaro badan laga aruuriyey oo laga dhacay. Iyagoo taas daliil ka dhiganayo ayaa waxa ay rabaan markan inay meeshaas ama waddadaas ama dhankaas ay kasoo galaan oo ay yidhaahdaan lacago waxaa jira shacab laga aruurinayo oo la rabo in loo dhaco sidii tii forex-ka oo kale. Intiina xasuusta leh, markii xarumo badan ay lacago ka dhaceen dhalinyaradii forex-ka, inta xarumihii badnaa waa la xiray, intooda badanna NISA ayaa la adeegsanayay. Haddii aad xasuusataan, xarumihii qaar ka mida dadkii ayaa la qabqabtay, qaarna waa ay baxsadeen, qaarna muxuu ahay xarumahoodii ayaa gebi ahaanba laga xiray, iyada oo saraakiil ama ciidan weliba NISA hogaaminayo ay horkacayaan. Marka waa wadada koowaad, maxaa yeelay qaab kaloo ay hadda u xiri karaan ma jirto. Marka taas ayay rabaan inay daliil ka dhigtaan ama saldhig uu u noqdo kiiskooda. Wax walba, ma ogtahay, saldhig uu leeyahay. Haddii aad rabtid inaad meel aad beegsatid, si sharci darro ahna aad ku beegsatid, yacni waxaad raadinaysaa waddo kale oo kuu banayso. Waxaan ka maqli jiray Lafta Gareen markii saddexda kursi laga xiray, intiina xasuusato khudbaddii caanka noqotay Lafta Gareen uu xildhibaanadiisa muxuu u jeedinayay, wuxuu yidhi: "Bal caqli xumadooduu," yidhi, "iyo sida ay magarato u yihiin." Ereyadiisaan isticmaalaya, waxbana kuma darayo. Wuxuu yidhi siday magarato u yihiin iyo caqli xumadooda, si ay dhiiggeenna u banaystaan, waxaa fiicnaan lahayd, buu yidhi, in xildhibaano Dhuusamareeb iyo Garowe ama Boosaaso ah in nagula soo daro oo la yidhaahdo iyagana doorashadooda si hufan uma dhicin. Yani si annaga dhiiggeena loo banaysto, Galmudug iyo Puntland oo doorashadooda aan ognahay ayay ku soo dari lahayn iyaga xitaa, oo la dhihi lahaa laba kursi oo Boosaaso ah iyo laba kursi oo Galmudug ah, iyaga xitaa doorashadooda si fiican uma dhicin, si annaga markaas naloo beegsado. Hadda marka NISA marka qorshahaasa u degsan inay tiraahdo forex ayaa, muxuu ahaye, ayaa ii sheeg, forex ayaa la xiray, lacag badana dad badan ka dhaceen, haddana sidaas ayaa la isku dayayaa. Waa qorshaha koowaad ee miiska saaran. Qorshaha labaad ee sidoo kale miiska saaran oo la doonayo in lacagta looga hortago waxaa weeyaan in musuq maasuq lagu furo madaxweynaha. Waxaan hadda jirin, yacni sababta hadda ugu weyn waan kuu sheegay oo Xasan Sheekh uu beegsanayo wax kale ma aha, guriga loo dhisaya madaxweynaha ma aha, waa in uu berihii bulshada iyo warbaahintii uu qabsaday Farmaajo. Si markaa taas hoos loogu dhigo, waa qorshaha labaade, waxaa la doonayaa in madaxweynaha la yiraahdo lacag baa hadda ka hor maqnayd ama lacag baa meeshan laga lunsaday, baaritaan baan ku sameyneynaa, lacag baa hadda ka hor meeshan ka baxday in la yiraahdo. Waa qorshaha labaad. Maxaa dhacaya haddii sidaas ay dhacdo? Hadday been tahay xitaa, waa inay been tahay oo la ogyahay, been iyadoo ah ayaa waxaa dhacayso in la yiraahdo dowladdii hore, ama inuu Mahad Salaad hadlo ama qof kale inuu hadlo oo la yiraahdo dowladdii lacag baa sidan ahayd, intana ka luntay, ee baaritaanaan ku bilaabeynaa. Maalin kastana warbaahinta loo soo bandhigo oo la yiraahdo dowladdii inaga horreysay lacagtana muxuu ahay loo soo dhiibay, laakiin qeybtana la la-yahay faylalkii uu madaxweynaha inagu wareejiyey. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha faylal badan buu Xasan Sheekh ku wareejiyey. Marka inuu yiraahdo faylal badan ayaa, muxuu ahaye, oo igu wareejiyey madaxweynaha, markaan dib u eegis ku sameeyey wax badan baa maqan, Baaritaan baan bilaabeynaa, baarlamaanka ha soo galo meesha, Sheekh Aadan Madoobena in sidaas loo isticmaalo oo isna yidhaahdo baaritaan ayaan sameyneynaa. Baarlamaanka waxaa laga yaaba inaad isweydiinayso siduu baaritaan u sameynaya. Baarlamaanka waxaa jira guddiyaa jira, guddi kasta waxaa jira guddiga amniga, waxaa jira guddiga ganacsi, muxuu ganacsiga, guddiga arrimaha dibadda, guddiga arrimaha gudaha, waxaasoo dhan baa jira. Marka in guddiyadaas lasoo kiciyo iyagana, iyadoo Axmed Madoobe la adeegsanayo, guddiyadaas iyagana ay baaritaan bilaabaan oo yidhaahdaan baarlamaankii naga horreeyey ama dowladdii naga horreysay lacago ayaa si qaldan loo isticmaalay ee hala soo fiiriyo. Haddii sidaas ay dhacdo, waxay aaminsan yihiin kooxda marka Xasan Sheekh in uu hoos u dhici karo arrintan lacagta. Waxa la isku hayo, aad ii dhegeyso mar kale aan ku celinayo, waxa la isku hayo ma aha guri hala dhiso, ha loo dhisa haddii la rabo, laakiin arrinta ugu weyn oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay walwal ku haya waxaa weeye warkeennii iyo awooddii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hoos u dhacday. Ninkii xukuuma muxuu ahaye xilka laga guuleystay ayaa maanta inaga war badan ee sideen hoos u marinaa. Meeshaas waa meesha laga dagaalamayo. Marka haddii Farmaajo lagu furo kiisas aan jirin, maba jiraan, waa la ogyahay, laakiin kiisas been ah, guddigii ha soo kaco, baarlamaanka guddiyadooda ha soo kacaan, NISA baaritaan meel meeshan ah iyadana ha bilowdo, xukuumadda cusub ee imaan doonta ama xitaa intaan la gaarinba wasiirada hadda sii joogaan baaritaan ha lagu bilaabo, qorshahaasaa socda. Marka labadaas arrinaan soo sheegay ayaa ah labada arrin ee ugu weyn, daawade, ee la isku dayayo in lagu dhimo awoodda madaxweyne Farmaajo. Ninkan wuu iska shacbiyad badan yahay. Waxaa weye haddaad shacbi badan tahayna wax oo iska kankeen ma aha. Madaxweynahan wuu ka faa'iideysanayaa, waana sax inaad ka faa'iideysatid, siyaasad weeye. Fursad kasta oo ku soo marta siyaasadda inaad ka faa'iideysato weeye. Haddiiba shacabkaaga ay ku jecel yihiin, inaad uga faa'iideysato siyaasad ahaan wax xunna ma aha, waana lasoo sameeyaa, waana wax siyaasadda ka mid ah. Haddii marka madaxweynaha isagana uu is yiraahdo marba haddii shacabkii ay muxuu ahay guri ii dhisayaan oo lacag la ii aruurinayo, anigana aan ka faa'iideysto oo fursad siyaasadeed ha ii noqoto oo magacayga uu ku socdo ilaa iyo doorashada dambe, isaga xitaa wax yacni dhib ah ma ahan. Siyaasaddan waa sidaas. Waxaan arkay shakhsiyaad aad u badan oo arrimaha Farmaajo iyo aad u dhaliili jiray oo runtii 100% aamusay, siyaasiyiin, wariyaal, dad kale oo baraha bulshada caan ka ah iyo shakhsiyaad aad u badan runtii, muxuu ahay Cabdiqaadir Boos, muxuu ahay rag badan oo dadkaas ay ka mid yihiin. Goormaa kugu dambeysay iyaga oo Facebook ama YouTube ama soo fadhiista oo hadlo? Waayo arrintan Farmaajo waxa weeye runtii waa la saadaalsanayaa, ma ahane wax la saadaalinayo ma ahan ama wax la saadaalin karo. Waana sababta labadan tilaabo ay hadda u daneynayaan Xasan Sheekh inay qaadaan. Labadan tilaabo weli maysan qaadin oo hadda aan kasoo hadlay oo la doonayo in hoos loogu dhigo madaxweynaha, laakiin waa laba arrin oo hadda qodob, laba qodob oo miiska saaran. Hadday waayaan wax kale oo ay sameeyaan oo wararkan Farmaajo hoos ay ugu dhigaan, labadaasay qaadayaan, wayna u dhowdahay, waayo wax kale oo ay hadda ku aamusiin karaan kooxda Farmaajo ma jirto run ahaantii. Waana anagana waan sugi doonaa sida ay wax u noqdaan, laakiin arrintaas waa arrin hadda muxuu ahay miiska saaran oo kooxda madaxweynaha ay doonayaan in ay qaadaan. Waxaa ka hadlay arrintan Jawaari, Professor Jawaari ayaa ka hadlay, balsuu oga hadlay ila dhegeyso ama ila daawo. Wuxuu yidhi, ama si kooban markaan aan uga hadlo, waraysigan Dalsan buu siiyey ayaa fowdo weyn iyo ceeb ku tilmaamay guriga Farmaajo loo dhisay, isagoo sheegay in madaxweynihii hore uu leeyahay xuquuq dastuuri ah, islamarkaana uusan qaaraan u baahnayn. Sax wey, sax wey, waan aniga xitaa waan la qabaa, laakiina meesha ku jirta fiiri, qof shaqaale ah iska daa madaxweyne, xafiisyadan dowladdaa tagtay, qof baa wax kuu qabtay, weliba wax aad u baahnayd, basaboor, fiisa, Arrimo dhakhatar oo deg deg aad ugu baahan tahay. Qofkii si aadan malaysan karin ayuu kugu qabtay. Maxaad samaynaysaa? Qof daacad ah haddaad tahay, qof naxariista ku jirto hadday tahay, waxaad dhehaysaa 100-kan dollar ho. Dadka qaar weliba waxay sameeyaan bakshad intay ugu ridaan $100 ama $50 ama qofku wuxuu hayo yuu miiska u dul saaraa. Wuxuu yidhaahdaa, "Haya, haddii bakshadana adigaa leh." Qofkiina uu iska soo baxaa. Qofkan waa shaqadiisa inuu baasaboor ku hagaajiyo ama inuu viisa ku hagaajiyo ama marka xafiiskaas waxaad uga baahan tahay inuu kuu qabto, waa shaqadiisa. Mushaaruu qaataa, gunooyinuu qaataa, laakiin maxaa $100 u siinaysaa? Wuu kaa farxiyey. Shaqa aad islahayd 2 toddobaad iyo bil iyo 2 bil ayuu kugu qaban doonaa, ayuu 2 maalin ama isbuuc ama hal maalin gudaheeda kugu dhammaystiray, adigoo og ninkan inuu yahay nin dowlad u shaqeeyo oo muxuu ahay mushaar qaato oo gunno qaato, laga yaabo inuu xitaa adiga kaa mushaar badan yahay, ayaad siinaysaa $20 ama $100 ama $30 oo mahadsanid ah. Warniyo, sidaad ii caawisay waad ku mahadsan tahay, hoo shah ka dhigo ama kafee ka dhigo. Adiga sidaasaad samaysay, qof kale inuu waxaa laga inuu sidaas u sameeyo. Maanta oo keliya waxaa laga yaabaa 10 qof inay sidaas u sameeyaan. Waa qaaraan oo aan is ogeyn, laakiin midba uu gaar u bixinayo. Ninkan anigu i caawiyey maanta $100 aan sii, adigu beri ku caawiyey 50-aa siisay, beri dambe qof kaloo caawiyey $20 uu sii. Waa qaaraan, laakiin la isma ogo. Waadna ogtahay inuu qofka mushaar qaadanaya. Sidaas si lamid a weye maanta Farmaajo mushaar inuu qaato waan ogahay, waan ognahay. Inuu dhisan karo muxuu ahay guri waan ognahay, in xuquuq uu weli leeyahay waan ognahay. Laakiin tii kale oo shacbiga ahayd oo ah warshaqaad noo qabatee waad ku mahadsan tahay, hoo 100-kan dollar, aawey? Soo ma lihin awooddaas? Marka dadka sidaas u fikirayo, aniga fikraddaas qaata idin dhihi lahaa oo dadka ku karbaasha. Meel fog ha aadaynaba. Hadda ra-iisul wasaare Roble, dad badan maxay dhihi jireen? Roble abaalmarin buu mudan yahay, waayo xaalad adag iyadoo oo lagu jiro ayuu dalka gaarsiiyey doorasho. Abaalmarin buu. Abaalmarinta maxaa keenay? Waa nin mushaar qaatee. Maxaa waxaa keenay? Yacni siduu shaqada u qabtay uu ku mahadsan yahay. Waxa hadda Farmaajo loo sameynayana halku dhigga ayayba ku caddahayo, mahadsanid madaxweynea la yidhaahdaa. Marka Jawaari, dadka waxaa weye way kala caqli badan yihiin. Nin waxaad arkaysaa 70, 80 sano jiro, laakiin qof 20 jir ka caqli badan. Wuxuu yidhi dadka Farmaajo dhahaya guri ayaan kuu dhisaynaa waxay wadaan, Jawaariya sidaas leeyahay, aada u dhegeyso. Dadka Farmaajo dhahaya guri ayaan kuu dhisaynaa waxay wadaan faduul iyo sharaf dil ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Kuwa Farmaajo kula talinayo waxay ku waxay wuxuu yidhi kuwa Farmaajo kula talinaya waxay kuu dhisayaan guri oo lacag ayaan kuu arurinaynaa, waxay wadaan fowdo lagu ceebeynayo shacabka. Waxaan usoo jeedinayaa inay ka haraan waxaas. Mahadsanid madaxweynea la wadaa. Qof shaqo kuu qabtaaba. Dadka qaar, dadka weytarada ah hodheelada ayay wax siiyaan. Hodheelada intiina haddii hodheelo yar waaweyn markaad gashaan, qofka marka si fiican uu kugu adeego, iska daa xitaa xafiis qof baasaboor iyo viisa ku hagaajiyo, waxaas waaweyne. Qofka yacni saaxiibka aad tihiin oo weytarka ah hoteelka joogo, 2 maalin 3 maalin marka uu kuu keeno cunno habaysan, waxaa weye dadka qaar waxay sameeyaan 10-kiisa doolar, 20-kiisa doolara gacanta loo geliyaa. Waa mahadsanid. Ninkan cunuu ka cunaa hodheelka, lacaguuna qaataa, waana laazim inuu adiga ku adeego ayuuna halkaas u joogaa. Hadduu ku adeegi waayo waa lagu qaylin, laakiin waa mahadsanid. Taasaa marka la wadaa ee ma aha wax ceebeyn iyo dadka siday aaminsan yihiin. Intaas aan barnaamijkan kusoo afmeero daawade, intaan ku kulmi doonno midkan kiisa xiga, nabadi.